2014kii, psychologist Timothy Wilson iyo cilmi-baarayaal kale ayaa soo ururiyey boqolaal arday ah iyo bulshada xubnaheeda kale si ay uga qayb qaataan daraasad uu ugu magac daray muddada fikirka. Dadka waxaa mid mid loo geynayay qol cidla ah, iyagoo loo sheegay inay iska dhigaan alaabtooda sida telefoonada gacanta iyo qalimada. Waxaana loo sheegay inay keliya isku maaweeliyaan fikradahooda muddo 6 ilaa 15 daqiiqo ah. Kadib qof walba waqtigii loo qabtay markuu dhammaaday, waxaa la weydiiyey khibradooda ku saabsan dhowrkii daqiiqo ay qolkaasi ku jireen. Qiyaastii 50% dadka ma aysan jeclaysan arrinkaas, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd xilli caajis badan. Kadib cilmi baarayaashu waxay go'aansadeen in daraasadda ay ka qaadaan tilaabo dheeraad ah. Muddo 15 daqiiqo ah ayaa ka qaybgalayaasha waxaa la geeyey qol shaybaadh ah oo uu yaalo badhan ay haddii ay taabtaan naxdin dareemayaan. Waxaa loo sheegay in haddii ay rabaan ay badhanka taaban karaan oo ay naftooda shoog garayn karaan, haddii kalena uun ay keliya iska fikiri karaan. Natiijadu waxay noqotay mid la yaab leh. 67% ragga iyo 25% dumarku waxay doortay inay naftooda shoog gareeyaan halkii uun ay keliya iskaga fikri lahaayeen qol cidla ah. Maanta xilligan casriga ahi way adag tahay inta keligeen meel cidla ah fadhiisano aan maskaxdeena u ogolaan inay fikirto. Tusaale ugu fiican wuxuu noqon karaa: isku day inaad meel cidla ah fadhiisato isagoo taleefankaaga gacanta u jeebkaaga ku jiro. Waxaa qasab ah inaadan samayn karin. Dhibaataduna dabcan adiga ma ahan. Barnaamijyadan tirada badan ee taleefankeena ku jira, notificationada daqiiqad kasta inoo soo dhacaya, muuqaaladan aan dhammaadka lahayn ee ina madadaalinaya, wararkan xiisaha leh ee iska soo daba dhacaya, iyo algorithmkan baraha bulshada ee loo qaabeeyey inay tusaan muuqaalada, qoraalada iyo wax walba aan xiiseynayno. Way adag tahay inaan keliya meel fadhinaa kadibna aan u ogolaan maskaxdeena inay fikirto. Balse maxaan uga baahanahay inaan inta meel cidla ah tago maskaxdeeda siiyaa waqti ay ku fikirto? Waan ku faraxsanahay inaad su'aashaas i weydiisay. Haddii maskaxdeena aan mashquulinaa oo inaan siin waqti ay ku fikirto, waxaan xiraynaa qaybtanada hal abuurnimada. Tusaalaha nool ee tani waa J.K. Rowling, qoraaga taxanaha Harry Potter. Dhammaan fikradaha buuggeeda waxay qortay iyadoo saaran tareen 4 saacadood ah oo Manchester ilaa London ah. Haddii ay soo qaadan lahayd taleefankeeda si ay baraha bulshada u gedgediso ama ay soo qaadan lahayd dhego si ay u dhegeysto heesta ay jeceshahay, Harry Potter ma uusan dhalan lahayn. In badan waxaan maqalnay abwaana sheegay in heesooda ugu saameynta badan ay qoraan xilli habeenkii ah oo ay dadku kala seexdaan, wax mashquuliyey qofkaasina aysan jirin, ama dadka injineerada softwareadu ay helaan xalka barnaamijkooda marka ay sii seexanayaan, ama xitaa adiga qudhaada aad heshid fikrada muhiim ah marka aad musqusha ku jirtid. Waxyaabahan oo dhan waxay inoo tilmaamayaan muhiimadda inoo leedahay markaynu maskaxdeena siino xil firaaqo ah oo ay ku fikirto. Balse waa kana Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Snapchat, Netflix oo ay ku jiraan muuqaalo, aflaam, warar aan dhammaad lahayn. YouTuberada muuqaaladooda waxay ka dhigaan muuqaalo ilaa heer ay ku madadaalin karaan. Influencerada Instagramka waxay soo dhigaan sawir ay ku muujinayaan heerka sare noloshooda, suna adiga ku dareensiiya inaad nolol hoose ku jirto. Waxaa qasab inaan Facebook ku arkayno warar been abuur iyo marin habaabin ah. Algorithmkan waxaa loo qaabiyey inuu barto dhaqankaaga, dabeecadaada iyo waxyaaba aad xiiseynayso, waana sababta adiga kugu adag tahay inaad taleefankaaga daqiiqad ka maqnaato. Waxaa jirta oraah dhahaysa: wararka beenta ahi waxay ku faafaan si ka dhaqso badan wararka runta ah. Internetka ayaana ah kan sahlaya in wararka beenta ay si sahlan ku faafaan. Markaan haysano aalad sida Facebook oo kale oo aan soo gelin karno waxa aan rabno, way fududaanaysaa inaan aragno dad waxa ay rabaan kusoo qoriya, iyagoo ka fikirin saameynta xun ay keeni karto. Wayna adag tahay sidoo kale dadka wararka beenta ah qora inay arkaan saameynta xun ee waxay soo qoriyeen keeni karto. Maxaa yeelay in badan ay sheegaan warar been ah waa in badan ay helaan daawadayaal, in badan ay helaan daawadayaalna waa in badan ay helaan lacag. Kaliya ma ahan dadka soo gudbiya, balse xitaa shirkadaha iskale aaladahan hadafkooda ugu weyn waa inay lacag helaan. Taasina waxay sahlaysaa in barnaamijyadan oo dhami aan kaliya lagu faafin warar been ah, balse waxyaabo kasii daran sida hadallo nacayb ah, kicin argagixisnimo, dembiyo, dilal iyo rabshado. 2019kii ayay ahayd markii dowladda Sri Lanka ay mamnuucday Facebook iyo WhatsApp, iyagoo lagu eedeeyey in lagu faafiyey rabshado iyo nacayb ka dhan ah muslimiinta. Sidoo kale Facebook waxaa lagu eedeeyey inay ogolaadeen in lagu faafiyo warar lagu beeninayo xasuuqii militariga Myanmarku ay u geysteen muslimiinta Rohingya iyo waxyaabo badan oo kuwan oo kale ah. Waxaa jirta oraah dhahaysa: haddii waalidkaa markaa yarada ay kuu sheegi jireen in wax walba telefishinka ka aragta aysan run ahayn, hadda u sheeg iyaga in wax walba ay Facebooka ka arkaan aysan run ahayn. Oraahdan oo kale waxay caddaynayaan in wararka beenta ee baraha bulshadu aysan inaga oo keliya saameyn xun inoo geysan, balse xitaa waalidiinteena. Balwadda baraha bulshada waxay noqotay dhibaato hor leh oo dunida kusoo korortay. Badankeen markaynu samaysanayna barnaamijyadan, waxaan u samaysanay inaan kala xiriirno waalidiinteena ama saaxiibadeena, waqtiyada aynu firaaqadan ahayna aynu isku madadaalino. Balse marba mar ka dambeysa waxay noo noqonaysaa shay balwad ah oo aynan iska jiri karin. Mid ka mid ah saameynta ugu xun ee balwadda baraha bulshada ay noo geystaan waa dhibaateynta caafimaadka maskaxdeena. Daraasad ayaa waxay muujinayaan in isticmaalka badan ee baraha bulshadu ay keento xanuunada caafimaadka maskaxda sida depression, walaaca iyo dareemista kelinimada. Sidoo kale baraha bulshada waxay nagu sababayaan inaan nolosheena la barbar dhigno dadka kale, taasoo hoos u dhigaysa ku qanacsanaanta nolosha aynu ku jirno.
Sababtoo ah waxaan arkaynaa dhinaca iftiimaysa ee dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya. Taasina waxay saameyn xun ku reebaysaa caafimaadka maskaxdeena. Cilmi baaris waxay caddaynaysaa marka ay noqoto inaan nolosheena la barbar dhigno dadka kale in dumarku ay kaga nugul yihiin ragga. Waxaana badan inaa aragto sheekooyin ku saabsan saameynta xun ee barnaamijyadan u geystaan gabdhaha yaryar. 2017kii, gabar 14 jir ah oo lagu magacaabo Molly Russell ayaa isdishay. Baraha bulshada waxay ilmahan yar ku sababeen inay depression u dhibaatooto. Sidoo kale waxay u sahleen inay isdisho, maadaama algorithm-ku tus jiray sawirro iyo qoraal dhiirigelinaya isdilka. Isticmaalka badan ee baraha bulshadu kaliya ma saameeyaan caafimaadka maskaxdeena, balse xitaa caafimaadkeena jir ahaaneed. Waxaa laga qaadaa xanuuno sida cadaadiska indhaha, madax xanuun fara badan iyo hurdo la'aan. Inkastoo dadka barnaamijyadan iska leh mar walba ay isku dayaan inaan qatin isticmaalka barnaamijyadan, haddana waxaa jira dad kale oo gacanteena ugu fiiqayay dhibaatada barnaamijyadan, iskuna dayay inay xal ka keenaan qaabka aan uga hortegi lahayn. Haddana mar walba oo xal la keeno waa mar walba ay dhibaato hor leh ay abuuraan. Shirkad Chinese ayaa keentay application muuqaalo gaagaaban la soo geliyo TikTok iyo algorithm kuu dooriyay wixii aad daawan lahayd. Waa kana Mark Zuckerberg, isagana wuxuu keenay Instagram iyo Facebook Reels. Sidoo kale YouTube iyagana waxay keeneen YouTube Shorts. Layaamala marka in aragna dhibaatooyin hor leh waxyaabaan inoo keenaan. Midda ugu weynna ay tahay hoos u dhac ku yimaada attentionkeena, inay nagu adkato inaan muuqaal 10 daqiiqo ah dhamaysano. Waa laga yaabaa marka inaad isweydiinaysid maxaa xal ah. Xalka waxaa keeni kara uun waa innaga isticmaalaha. Tekniikii aad isticmaali karta ayaa jira si aad u yareyso isticmaalka badan ee baraha bulshada, sida waxa loo yaqaano dopamine detox, kasoomida dopamine-ka, inaad iska xirto dhammaan notificationska teleefankaaga, inaad xakameyso inta daqiiqo aad teleefankaaga isticmaasho, inaan waqtigeena ku bixino waxyaabo faa'iido inoo leh intii uun aan teleefankeena gelgelin lahayn. Balse mid ugu muhiimsan waa inaan go'aan qaadano, inaan ogaano in waxaan ay tahay dhibaato caalami ah oo la diriri karno, tahayna inaan la dirirno. Dhammaan barnaamijyadan oo dhami waa bilaash oo isticmaalkooda dabcan wax lacag ahi kaagama baxdo. Haddana sanad walba waxay sameeyaan lacag aad fara badan. Sababtuna waa in adiga isticmaalkaaga ay faa'iido ugu jirto. Markaad in badan baraha bulshada isticmaasho, waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku eedeyso inaysan iska xakameyn karin isticmaalka barnaamijyadan. Laakiin waxaadan ogeyn in shirkadahan ay leeyihiin injineero tababaran in adiga applicationkooda aad joogtayso oo aadan wax badan ka maqnaanin. Applicationku waa bilaash, balse waa in ayagu isku dayaan inaad joogtayso isticmaalkiisa. Maxaa yeelay haddii badeecadu bilaash tahay oo aadan iibsanin, adiga ayaa ah badeecada.